Ku dhaari, bal fiiri, asoo dhiig ka diriflo, sanka diif ka socdo. Aniga indhaha wax kama arko, waana oyhaa, waana si bootayna. Weligiin ma aragteen qof ooyeysa oo bootaynaysa adduunka intaa ku nooleed? Ma aragteen qof dhiig ka socdo oo diif ka socdo oo marka hore show off muxuu kuu qabanaa? Cunuga xashiish boy muxuu kuu qabanaa? Waxaan qashinka.
Waxaa si xun loo jir dilay oo wejiga laga garaacay Shakubaba oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasoo isticmaala aaladda social mediaha kuna dhaqan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Haddaba Shakubaba oo ay xalay gurigiisa kala baxeen rag, kadibna ay si xun u garaaceen, ayaan barnaamijkeen kugu soo gudbi doonaa sababta keentay in la garaaca Shakubaba iyo muuqaalka sababay garaacitaankiisa.
Aniga ilaa hadda waa kaasoo hadlaa, noocaar waa ku cayna, dabada afar lagaa gelinaa kuleeyahay, doofaar calisow, dhila calisow, wax walba waa kusoo dhahay. Juu iyo jaam soo dhihi kartid. Labada garaac oo mataqaanaa lagu dhalay oo magaaladan joogto oo aa leedahay anaa dhalay, aa labada lug laga jibina oo wallaahi bilaahi tallaahi ah.
Haddaba Shakubaba garaacitaankiisa ayaa inta badan loo eedeynayaa inuu ka dambeeyey Daahir Calasow, maadaama uu qofkii uu soo aflagaadeeyey uu ahaa Daahir Calasow. Balse intaanan idiin soo gudbin muuqaaladaas iyo xogahaas aan idiin hayo, fadlan marka hore channelka subscribe saara, videogana like saara si oo asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanidiin. Waxaa barta social mediaha qabsaday mid ka mid a dhalinyarada youtuberska ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo si xun loo jir dilay. Arrinta loo badinaya inay sababtay garaacitaanka Shakubaba ayay dadku inta badan ku tilmaameen muuqaal uu soo duubay, kaas uu ku aflagaadeynayay Daahir Calasow kulana saftay fanaanka caanka ah ee Sharma Boy. Haddaba daawadayaal, ila daawada muuqaalka.
Hadday hooyo ku dhashay, ani iisoo qor ama ani wax isoo dheh. Labada garaac oo mataqaanaa lagu dhalay oo magaaladan joogto oo aa leedahay anaa dhalay, aa labada lug laga jibina oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Waxaa le mataqaanaa qofka mataqaanaa wuu yaqaanaa qofka mataqaanaa noocyadaada oo kaleeta, wuxuu kasaa qofka laga cararay iyo qofka aan laga cararin. Aniga ilaa hadda waa kaasoo hadlaa, noocaar waa ku cayna, dabada afar lagaa gelinaa kuleeyahay, doofaar calisow, dhila calisow, wax walba waa kusoo dhahay. Juu iyo jaam soo dhihi kartid, cause waxaa ogahay in aad ilmeyneysid, aad oyneysid. Aniga marnaba ma gabanayo, laakiin iska daa dhalinyartan oo mataqaanaa hataa media ku jirin ood fariimaha usoo qorqoraysid. Too much aa nagu noqotay. Haddana waxaa ballanaya inaan iska kaa qabano. Soomaali oo dhanaa ku nacday. Marka qofka samaawaadka laga soo naco, toddobada samood markii qofka laga soo naco ayaa arligana laga nacaa. Soo bulshadoo dhanaa ku nacab. Taas maxay u dhigantaa, brother? Aakhira horta janno ma arkaysid. Anaa runta kuu sheegayaay, qaadaldo dariiq waxba ma dhaantid. So marka listen, facaaga hantiyay sameynooyaan, way socdaan. Ma jiraa qof oday ah oo da'diisa oo kale ah oo maanta social media dhex taagan? Su-aal isweydii adig. Qofkaa maanta micnaha magaca meesha aad joogtid magaceeda waxba ha wasaqaynin. Nin baahanaa tahay, loser xunaa tahay, nolosha ka dhacaa tahay. Noloshaada kow soo kab, markaasaa dadka ku qof noloshiisa stable u tahay. Aad laftirkaaga maanta haday noloshaada stable ku tahay, idaawanayo, hadday noloshaada stable ku tahay, waxba kaa maqnayn, hanti aad shaqaysanaysid, alxamdulilah, noloshaada barka kuu leedahay, aad degan tahay meel, qof bilow aadin ah iyo waqti uma haysid inaad ku dhigdhigtid iyo inaad wax kasoo sheegtid iyo waqti uma haysid. Laakiin qof haddii aad aragtid qof kale ku saaran oo qof kale ku dhegan oo qaylinayo, waa qof noloshiisaba meel ula oo loser xun ah. So bedelkan waxyaabahaas aad ku dhaqmi leed, nala soo hadal. Wax walba bil walbaa kusoo biili karaa ani. Adi iska daya, macnaha garacyaashaas ku joogaanaa soo biili karaa ani. Shit, intaa ka badan wax laga sii hadlama waa jirta.
Daahir Calasow ayaa si kulul uga hadlay garaacitaankii la garaacay Shakubaba, kaa oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo isticmaala barta social media YouTube-ka, isagoona horey ugu gafay Daahir Calasow, muuqaal uu soo duubana ku aflagaadeeyey. Haddaba Shakubaba garaacitaankiisa ayaa inta badan loo eedeynayaa inuu ka dambeeyey Daahir Calasow, maadaama uu qofkii uu soo aflagaadeeyey uu ahaa Daahir Calasow. Haddaba waxaan idiin hayaa cod sir ah uu Daahir Calasow kaga hadlayo arrintaasi, inuu markii hore u wanaagsaneed inuu afkiisa xirto ama uu u hadlo si akhlaaqi ku jirto. Ma ahan inaad marka hore dadka aflagaadaysid kadibna aad oysid.
Sidoo kale Daahir Calasow ayaa u sheegay inaysan wanaagsaneyn in caannimada laga raadiyo in dhibaato aad isku gaarsiiso ama views aa heshay darteed dhibaato aad adigu isugu keento. Waa kanaa heela daawada codka Daahir Calasow.
Ooyahay, hooyadaysay igu soo korisa ogaa aniga. Yaay muslim aniga. War marka hore show off muxuu kuu qabanaa cunuga xashiish boy? Muxuu kuu qabanaa waxaa qashinka? War marka hore show off iyo ha lagaa sheegay iyo view waxaa ka fiican inay waxaa ka hadlayso wax cadaalad ay yihiin, inaad dadka caayaynin, inaad edab leedahay ya. Laakiin qofkas waxay maqashay view aa la raadiyaa, markaasaad intaad magaalada soo dhex dadka caayaysaa oo dad baa ehelkoodii la laayay, dad baa ehelkoodii hore loo iibsaday, markaasaad aniga dhuq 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 dhuq. Haye, bal qas caawa ka war hadda, ilaah baan ku dhaari, bal fiiri asoo dhiig ka diriflo, sanka diif ka socdo, aniga indhaha wax kama arko, waana oyhaa, waana si bootayna. Weligiin ma aragteen qof ooyeysa oo bootaynaysa adduunka intaa ku nooleed? Ma aragteen qof dhiig ka socdo oo diif ka socdo oo dhahayo waad aarsaha waxaa dilaa? Haddaa waxaa dilaysa marka lagu dilaya maxaa isaga celi weyse? War marka horeba ha gelin wax aan bad ahayn. Aniga hooyada isaga soo korisa oga. Marka horeba howl aan shaqadaada ahayn ha gelin. Waxay reer maxaa marku maamaahan meel dheer marow maris geed ma qabsado. Brother, caan inaad noqoto inaad dhib naftaada halis u geliso ma aha, inaad fiyu hesho naftaada inaad halis u geliso ma aha. Marka hore qoyan socod noqo. Laa xawla walaa quwata. War wuxuu ooyin jeclaa. War haddii lagu dilo xitaa at least intaa is soo dhaqdo oo xoogaa is soo hagaajiso, shaqadaas iska wado. Laakiin anigoo diif iga socdo oo dhiig iga socdo, ana alay dilay niman ay dilay tolkay ah, oo nimanku maxay waa ilma adeerada ah, waa hebel hebel iyo hebel hebel, waaba raggaa ilma adeertiisaa sheegaysay. Raggaa ilma adeertiisay ku dilaan yaad ku marqaatiyeen, yaad u cabanaya, iska cabanaysaa. War tolka naga caawinayo, waxa iska tirtir, diifku iska tirtir.
Dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo weliba Daahir Calasow ayaa meeshii ugu sarreysa sii gaaray, iyadoona haatan ay muuqato dhinacyada la kala saftay inay dhibaato isgaarsiinayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula talin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee inta badan isticmaasha social mediaha inaysan dhinacyada ay la safaynayaan ay iska joojiyaan, maadaama ay dhibaato u keeni karto iyaga xaggooda. Waxaa wanaagsan in inta badan aad dhexdhexaad ka ahaatid arrimaha dhacaya haddii aysan ku qusaynin. Waxaan rajeynayaa inuu ka soo bogsado walaalkeen Shukubaba dhibaatada gaartay, taasoo aan aad kaga xunnahay. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabaday.